Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabyada gobolada ee xuduudka la leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkani Itoobiya, taliyayaasha ciidanka booliska, badda, milatariga iyo taliyaha aagga bari ayaa kulan la yeeshay wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taliyayaasha ciidamada ee dowladaasi. Kulankani ayaa lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada dowladood, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadii kulankaa kasoo baxay ayaa waxaa nooga warbixiyey wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Khadar Cabdi Cismaan. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii sidaa wasiirku sheegay, waxaanu nahay dad is ah oo wax muxuu ahaa xadkaa iyo dee dowladnimada aynu labada dalkana mahayn, wax kaloo inaga dhex, wax kaloo dhibaato jira aanay jirin dhaliyo dhasheeda. Saamaynta xaggaa ka dhacdaa ee halkana ku yeelanayso, loona baahan yahay in si wada jira looga howlgalo wax alla wixii dhibaato u keenaya labada dad. Qodobka labaad, runtii de waxaanu isla soo qaaday, sidaa wasiirku sheegay, heshiisyadii noo taxnaayeenu isla qaadanay oo door dhaweytoole doorkii u dambeeyey hawlihii isbedelada ahaa labada dhinacba ka dhacay ay saameey ku yeesheen. Hase yeeshee aanu iska dar muxuu ahaa istusnay, iskuna dhiiri gelinay in haddii xitaa barasaab meel laga bedelo mid kale loo bedelo, aanay halkii kasii oo xilwareejinta ay ku caddaato oo xidhiidhinta halkeedii ay kasii socoto oo aanay muxuu ahaa aanay aanu xadhiggii xidhnaa furmin ayaa laynooga baahan yahay. Ay sidii u wada shaqeeyaan guddiyadii heer gobol, heer degmo, heer tuula ay shaqeeyaan. 2 bilood kadib walaalahayn waxay noogu imanayaan sidan maantaba ay noogu marti qaadeen innaga halkan, ay yidhaahdeen: "War maxaa dhacay? Muxuu ahaa wuu jiitabay xadhiggeenii." Inaynu halkii ku qabanno whatsoever dhibaat inaanu ku talagalkeenu sidaa noqdo ayaynu u baahannahay. Runtii cadow keliya leenahay, waxa alla wixii wax xumaynaya ee labadaa dal ee walaalaha ah, dowladda Itoobiya federaalka ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla wixii wax yeelaya wuxuu waa inoo cadow. Cid iyaga wixii wax yeelaya waa cadowgeenna, innaga wixii waxna yeelayana waa cadowgooda, sababtoo ah weynaasina weynaanu kala maarmay. Ilaahay baa dhulka iskugu keen xidhay, Ilaahay baa ummad meel wada degan oo muxuu ahaa ku wada nool inaga dhigay.
Heshiisyadii jiray hadda ka hor sidii ay u fuleen ama ay u dhaqan galeen, kuwaasoo heshiisyadaasoo ahaa kuwa hadda ka hor xukuumadda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wada galeen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen amniga, nabadgelyada, dhammaanba danaha labada shacab. Xaqiiqatanna waxaan ogsoonnahay inay yihiin labada shacab, shacabka Somaliland iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dad walaalo ah, wada dhashay, sina aan meel laba aanan ku kala maarmi karin. Marka iyadoo taa laga duulayo oo danaha shacabka la dhowrayo lana sii adkaynayo, yaa waxaa jira kulamo mar walba sidan barasaabyada gobollada labada dhanba ee xuduudda wadaaga ay u kulmaan, labadii biloodna mar sidan si guud loo wada kulmo, kulamadaasoo lagu eego ama lagu falanqeeyo heshiisyadii u yaalay labada dhan, waxyaalihii ka hirgalay, waxyaalaha u baahan in xal laga gaadho ama waxa cusub ee kolba jira sidii looga wada shaqayn lahaa.
Isku soo wada duuba oo kulankani maaha kii ugu horreeyay ee ka qabsooma dalkani dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Farxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Jigjiga.